Suuqeeda joogto haddana la murmay, bahal dharbaaxa ah buu ku kacshay. Wac bug dig gig gig gig. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa bartiinii, waa barteeni, waa bartaan kulmi jirna, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, siina sheergareeya barnaamijka. Intaa kadib, hooyo Soomaaliyeed inta badan waa dhiban tahay, dhibkeeda midna waa ka kabataa, midna waa jabtaa, waa kabmataa, waa jabtaa, waa kabmataa, midba meel midbaa iyadoo jaban dhimata. Xaaladan aan ka sheekayn doonaa ama gabadhan arrinta ku dhacday waa arrin adag. Nin shiikha oo wadaada baa wuxuu dhalay gabar. Keligeed ma dhalin, carruur kaluu dhalay, laakiin wadaadada waa taqaaniin Soomaaliyeed, guurka dhinaciisa bay ku yihiin, okay bay ku yihiin, iska guur badnaa. Gabar buu guursaday. Gabadhii uu guursaday dhag ur bay yeelatay, gabar bay dhashay, waa dhimatay. Gabadhii yarta ahayd ayeeyadeedaa korisay. Aabaheed afar xaasoo kaluu leeyahay. Almuhim, ayeeyadii baa dhimatay, islaantii waa soo gabadhii yarayd marba Islaam baa loo geeyaa, qayladeeda badatay, waxba waa iska qaylo badan tahay gabadha yar, macnaha qaylada ka soo yeeraysa iyada maaha waxa qaylo badan, qaylada ka soo yeeraysa. Wadaadku marba mid buu ka kaxeeyaa. Habeenkii dambe wuxuu bilaabay wadaadku, waagii dambe wuxuu bilaabay, waa nin wadaada, wuxuu yidhi: "Anugu habeenba xaafad ma aadi karo, laba habeenba xaafad baan aadaya." Labada habeen xaafadda uu joogo bay la joogtaa. Marka waxay noqotay buraashadiisii, waa saqaadiisii bay noqotay, bimacnaa khaadimkii wadaadka bay noqotay. Xagga ka orod marba xagga, habeenba laba, macnaha afartii iyadu habeenka uu hoydo gurigan, gurigaanay kula hoyataa, habeenka uu gurigan ku hoydona gurigaanay kula hoyataa. Habeen saasaa waxa ugu dhammaaday sanad, kii labaad, kii saddexaad, ilaa 7 sano ayadeedaa soo korisay. Waa sababta ay ula qabsan weyday cid. Iyadu way kibrisaa inta badan carruurta. Marka Allaha caawiyo ayeeyo kasta. Marka ayeeyadu waa waxaan la heli karin weeye, lama heli karo. Ciddii Ilaahay siiyo waa nimco. Marka marba way la dhaqmi weydayoo waa kan odaygiibaa wada oo marba 2 sano. Marka inaan ka gudubnaan rabaaye, gabadhaas marxaladeedu iyadaa ka sheekayn doonta, laakiin marxalo badan bay soo martay gabadhii. 14 iyadoo jirta oo inan noqotay markaa, oo markaa iyadu isxilqaanto oo marba reerkay doonto. Berigii hore ay yaraydoo 8 sano, 9 sano, 10 jirtay buu habeenba meel seexin jiray, laakiin markaan waxay noqotay qof weynoo marba islaantay isfahmaan bay asbuuc la joogtaa. Laakiin islaamuhu waa islaamo wadaad qabo, wadaadkana ducadiis raba oo habaarkiisa ka baqa, haddana waa islaamo dhib badan sidooda kale. Gabadhu siday sidii u ahayd, odagii 14 markay marisay, odayga waa dhintay, isagoo markaa qalqaale ugu jiray inuu gabadhan nin siiyo, bal si ay reer u yeelato oo mas'uuliyad inta cid mas'uuliyaddeeda qaada uu u helo. Inta badan gabdhaha rag baa la siiyaa, dhowr qaybood bay u qaybsan yihiin. Qayb aabbahood wuxuu ka fekeraa xoolo iyo sidii ma garanaysaay inuu xoolo ka helo, qaarba nooc. Laakiin sheekadii hore oo sheekadan hadda aan wado ka horreysay, walaalkeed wuxuu is yiri: "Waa dhimanaysaa adigu, adaana gacanta ku hayay, waana ilmihii ugu yaraa walaalaha, inta kale waa meelaysan yihiine, tani waa gabare, nin ka bixi karto, nin macnaha badbaadin karo, aabbena u noqon kara oo korsanna kara, ayna u noqon karto xaas oo ku degi karto." Si tii hore saase, tan aabbayaashu waa sidii oo kale, oo wuxuu ku fikiray wiilkaasi walaal buu ahaa, laakiin aabbe sidiisu dhaqmaya.
Odagaan isagoo ku fekeraya wax u qalqaali baa isagii tii Alla u timi. Gabadhii cidlay kusoo dhacday. Hadday cidla kusoo dhacday, waa gabaraan hooyo lahayn, waa gabaraan ayeeye la talisa lahayn, waa gabar gabdho walaala oo la taliya aan haysanin. Qaar baa ka waaweyn, laakiin lama taliyaan qaarkood, inta badanna waa rag. Gabadhii marka wiil yar baa iska khiyaamaystay, wuu guursaday, iyadoo u buu furayba. Awal keligeedaa dayacnayd, wiil yar bay dhashay, waa la dayacanta. Mid bay xoogaa caana dee iyo waa iska taqaanaaye shukaansi iyo xoogaa wiilka caanihiisa ka baxbaxshayo, kadibna dhag waa guursaday, mid kaley dhashay, kiina fur. Halkaa waxay ku haysataa laba wiil oo laba aabba kala ah. Cajab, sheekadu waa xaalku waa ku adkaaday. Mudday adkaysatay, suuqay gashay, Islaam bay waxay ka qaadaa caagad caana ah bay islaan ka qaadataayo, waxay gadatay joog yar iyo waxay ku shubato iyo koombadii lagu miisaayey iyo caanahaasay u caddaysaa. Waxay ka raadsataa faa'iidada ka soo baxda bay nusna islaanta siisaa, islaantu iyadaa caanaha loo keenaa. Marka waxay tiri qiimaha suuqa laga siinayo waa la yaqaanaa. Tusaale ahaan haddii $2 la siinayo, $1na ay ku fadhiyaan, nus dollar adaa leh, nus dollarna anaa leh, ilaa anaa ku siiyey. Nidaam noocaasa bay ku korsanaysay. Mid kaloo habaar qabaa afka u dhuubay. Almuhimkiibaa haddana kafaalo qaaday. Guri hooyadii uga dhimatay buu lahaa, gurigii buu yiri deg, gurigii buu dejiyey. Awalba guri aabaheed leeyahay, aabaheed lahaa oo meel cooshada ahaa, guryuhu waa badnaayeen, mid cooshada bay iyadu iska haysatay. Biyo ma lahayn, waxba ma lahayn, musqul ma lahayn, xaaladdu waa ku adkay. Mid musqul leh oo biyo leh oo ma garanaysa wiil kaale kan deg. Kii buu la degay. Laba wiil bay wadataa. Markiiba uur bay hore ka yeelatay. Waxay tiri marka caanahayga dayn maayo. Wiilasheeda yar suuqay ku haysataa. Kii weynaa waa dhib badan yahay, kadad miiran way, suuqa qabo, xagga xil walwanaa wiilkaaga cesho baa lagu haya. Hooyay uga timaada male, walaalay uga tagta male, waxba male. Almuhim dhib badan bay ku qabtay. Si kasta ahaatee waxay tiri dayn maayo caanihi. Dantaa u run sheegtay, xaamilay noqotay, ka hartay caanihi. Xoogaa lacagay urursatay marka. Xoogaagii yaraa oo lacagta ahaa bay haysataa. Gurigii cooshada ahaa ninkan saansaantiisay dareentay. Gurigii cooshada ahaa oo abaheed lahaa, iyadoon la ogeyn inta timi bay niman u geysay oo tiri god iiga qoda, musqul dheer. Musqul baa laga qoday dhowr mitira, lacag yar bay bixisay, shimitaa kor laga saaray dhag kor ma waxa macnaha godkii waa shimitaysay dhag. Adigu uun waxay diyaarisay godkii looga saxaran lahaa, jiingad bay saarsatay. Maca salaama. Waa dhashay wiil saddexaad bay dhashay oo ninkii bay dee wiil u dhashay. Waa aragtaa ninkani inuu xaaladiisu adag tahay. Markay umushay oo wax yar joogtay, kii weynaa bay tiri hay waryaa wiilka, caanihii bay iskula sii daysay. Waa qof karti badan. Hadday gabar ahaan lahayd bay u fiicnaan lahayd, laakiin waa wiil. Ninkii wuxuu leeyahay wiilkii yarka ahaa yaa uga timi, dagaal buu halkaa kaga qaaday. Almuhim xoogaa yaroo lacaga bay weli haysataa, caanihii iyadaa gadataa. Wuu la dirirayoo caanihii waa ka joojiyey.
Lacag iyo waxbay ka farsamaysatay, xoogaa lacagay haysataa. Almuhim, uur kala yeelatay gabadhii. Iyadoo uur kala leh bay ninkii isku dhaceen. Aa naga tag buu yiri. Belag ku haysatay adigii wiilashaada, naga tag. Saddex dalqadood buu ilaah ka geshay. Saddex wiila waa wadataa, uurna waa leedahay. Iiga bax buu yiri gurigeyga, iiga bax buu yiri wiil, gurigeyga iiga bax. Kaana markaa dhashid bac baa iigu soo ridaysaa, kanna haddanba haystaaba. Markuu siin maayo bay tiri, wiilkayga xagee geynaysaa? Hooyadii baan u geynaya. Ma hooyadaada aana salaamin? War naga tag bay tiri, ilmaan dhalay hooyadii u geyn maysid. Waa laysku qabsaday. Calaa kulli xaal, maxkamadduu geeyey. Biil ima weydiin kartid, waxba ku weydiin maayo bay tiri, waxna kaama rabna, Ilaahay baa awalba na quudin jiraya, bax horeyaa tag. Adoo calaa kulli xaal waxaa la yidhi haddaad waxba weydiinayn, macal meher midna haddaada weydiinayn, qaado. Shuruud buu uga dhigay. Almuhim, meherkeedii unbaa markii dambe laga siiyey oo maxkamaddu ka siisay. Ilmihii yaraana waxay tiri maxkamaddu, waxay ku tiri xaq buu kugu leeyahay, laakiin in la siiyo shuruud baa looga dhigay. Marka hadday guursato ilmahayga waa siinaysaa. Naagtan waa guur badan tahay, waa kii saddexaad. Waa yahay bay tiri, guur baan rabaa bay tiri. Adoogiin iyo idinku la cadaabay, mid walba cidlo iga dhaqaaqay, mid biilaana ma jirta ilmahayga. Diric waa la yaqaanaa, diricaa la yidhahdaa, waa balaayo, magaalada caan bay ka tahay. Markaa musqushii oo ay qodatay, ilaa gurigu bilaa musqul buu ahaa, waa inay deriska u gashaa. Awal koonuu ahaa, markan magaaladii baa timi dhexdiisii buu noqday. Xaaladdu waa adag tahay, jawigu caadi ma aha. Marka dantu waxay ku khasbaysay, musqul la'aan laguma noolaan karo guriga reeraha deriska ana, musqul baan rabaa, waa kadeed. Xoogaa lacagay haysatay, buluketi bay dhisatay. Dhac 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 dhac, albaab yaro jiingaday u samaysatay. Dhac, godku waa u qodnaa, xariifkanoo qababay godkeeda diyaarsatay, musqusheeda musqul bay u taagatay. Dhag, guriga aabaheed cidna kuma haysato. Niman baa la dhashayoo waa ladan yihiin, waxse ma taraan. Keliya meesha ay degan tahay baysan ku qabsan. Niman dhalinyaro ahoo odaygu uu diinta baray, oo kan ugu weyni waa nin ahludiina oo fiican, marka wax ma taro oo sidiisa kale waxuma taro, laakiin dhaxal iyo odayga xoolihiisii iyo in laysku qabsado iyo ma imaan. Islaam waliba odayga hadduu dhintay danaheeday u fooftay, ilmaheeda korsigiisa, tii ilmaheedu u weynaana oo weliba saddexda waaweyn ilmahoodu waa u waaweynaa, tii yaraydna laan dheerayba noqotayba. Oo waa islaantan caanaha siin jirtay oo dhihi jirtay nus nus qaado, waa iyada oo caanahayba gadaayo, caanaha laandheera wey banaanta, oo weli gabadhan waa tan dhaqaalaynaysa ilaa carruurteeda la dhalatay. Gabadhii musqul waa heshay, wiilkeedii yaraana wuxuu u noqday wiil yaroo awalba firfircoon buu ahaayo, suuqa xagga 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 orod ku jiray. Iihay bay tiri wiilka waryaha. Dhibaato waxa ku haysta ciyaalka, waxa dhibaato ku haysa markay ka tagto casaradii, inta fiidkii ay imaanayso oo caanahaas ka dhammaanayaan, xorrimaysa u shaqaysan karin. Markanna waaba xaamilo, waxba kama gelinaya, barteedii bay shaqadeedii ka wadataa. Waxay marka samaysaa, maqrib markay gaarto bay inta u hartay la soo kacdaa wixii u haray. Markaas waxay noqotay qof iyadu hadday $10 soo qaadato oo kale, $20 hadday gadayso oo markay u gadmadaan ay 20 ka helayso, inaan nus dollar cidina ka rabin, Oo awal berigii hore islaamtu 15 bay heli jirtay, laakiin iyada laftigeeda waxay yeelatay dad caana ay ka gadato, toos bay u iibsataaba oo islaamaa u celiya. Qaab noocaasa bay samaysatay, kuwaa lafaheedii ugu celiya. Islaamo 20 jirigaan oo caana u imaanayaan bay leedahay, jiritaanka 20 laha ah isii. Marka waa lagu xisaabtamaya, waa gabadhii heblaayo jiritaankeed iyada iskale dhag. Qolyihii caanaha keeni jiray, nin baa marka caana keena oo gaari wata. Gabadhu waa gabar qurux badan. Waa la hadashay, waxay ku tiri: "Wariah, allaha alameye, maalmihii hore buu arki jiray dee, waa la furayna wuu maqlay." Umushay gabar bay dhashay. Gabadheedii yarayd ilmaheedii bay isaga timaadaa. Tiyo markaa umulahana Ilaahay waa iska barakeeyaaba oo si u yara qurux badan. Ninkii bay aragtay, waxay tiri: "Dhegeysanayo inuu aniga caanahaaga waa kuu caddaynaya, lacagtaadana waa ku siinaya. Aniga ma garanaysaa sida islaantaa u siisid oo kale, islaamaha aa siisid igala mid dhigo. Aniga laba jirgaanis wax badan hayse, 40 litir isii." 40-keedii litir dad bay waxay tagtay maqaaxiyo, meelay tagtay, waxbay habaysatay. Marka already jirigaan uunbaa u gadmaya oo ay gadaysaa, jirigaanka kale macmiil buu leeyahay. Iyadaa gacanteeda ku qaada, waa u soo shubtaa laba laba koombiyo, saddex saddex, dalaq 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 dalaq, meesheeday timaadaa. Qof naxda iyo qof dibcisa midna maaha. Waxaa jirta marka maqaaxi magaalada gees kaga taal oo maqaaxi weyn ah. Maqaaxidaasay waxay ku bilowday inay laba koombe iyo wax noocaas siiso. Gurigeedaynu ku dhowdahay, oo gurigu waa magaalada geeskeedu ku yaala, geeskaasuu ku dhow yahayba oo gurigeeda. Marka ilmaheeday sii martaa, waa soo martaa markay u socoto, markay sii socoto maqaaxida. Waxay dhaheen: "Annaga waxaan kaa rabnaa 20 le." Kuwii baa u kala kacshay, ma ogta, 20 laan kaa rabnaa. 20 lihii bay gabadhi ka qaadataa. Kii xaajiyadda watay oo habaar qabaha ahaa, show waa nin isaguna mid inta guursado 5 habeen qabo oo furaha. Iyaduna bele waxay ku dhigtay kii guursadaaba dhab horay ka qaadaysa, cafinba mayso, Ilaahay waa kaga reebaa. Kiibaa afka u macaaniyey, iyaduna caanaha uu siinayo bay markaas way weynaatay, markaa way soo kortay. Qoftaani gurigaana cidi kugu qabsan doontaa iyo amaa lagugu qabsadaa iyo filinkaama gelini. Meeshii yarayday wuxuu ahaa gurigu cariish, kor wuxuu ka yahay jiingad, kor kama ahayn, waxa saarnaa qoryo iyo adigu uun ciid iyo batuuto wax loo yaqaano baa saarnayd. Marka roobku soo dayn jiray, markii roob da'o xaaladdu waa ku adkayd. Meel biyo mareena buu ku yaalay gurigu. Wixii bay hagaajisatay, kor bay laamiyeri wixii ka qaadatay, ka fujisay, laamiyeri bay ku dhegsatay. Intaysan ku dhejin dayd bay soo wareegsatay, meel yar bay qodatay, biyey ku shubatay, meel biyaha loogu shubo booyada ugu shubto. Waxay ka dhigatay guri caadiya. Ninkii lahaa naa gurigaagu musqul lama le, meel lama lehe, kaalay kanaa biyo iyo leh, macnaha musqul leh. Ninkii ay labada u dhashay weeya, gabadhii wiilka kii ay u dhashay, macnaha gurigiisii oo kalay ka dhigatay iyo ka fiican. Marka waa laba qol oo saa isu daba yaallay ahaayeen oo carshaan ah oo dhaadheer, oo haddii la eego saddex qol afar qol kaba badanba, oo wadaadku uu qaab u dhistay, dugsi miyaa, kolba waxbuu u dhistay isagu markaa dan buu ka lahaa. Laba cariish, laba qol oo dadku qaar cariish bay u yaqaaniin, qaarna waxay u yaqaaniin bas baa dadka qaar dhahaan, waqooyi iyo koonfurta dhinaca adigu waqooyiga bas baa laga yidhaha dheer.
oo midkiiba malaha 6 mitir 6 mitir saa u yahay, saana uu u yahay 4 mitir, qol caadiya weeye, 12 mitir waa wax dheer. Wixiiba korbay inta ka qaaday bay dhag siisatay, daydna waa ku wareegsatay, baraag yar waa u dhisatay, musqul waa u samaysatay, bahal dayda dhag bay uga siisatay, albaab ay carruurteeda kusii quflato wuu u leeyahay. Muran iyo hadal ma geli karto qoftaas. Laandheere laandheere dhalay bannaan degay wey. Gabadhii gurigiibaa waxaa arkay qolyihii walaalaheeda. Gabadhaana guriga waa isa siisay. Haddii laakiin xataa cadaalad la sameeyo, gabadhan meeshu dhul bay ahayd iyo cariish, iyadaa ka dhigatay bulukeeti, iyadaa hagaajisatay. Marka markan dambe oo sheekada ay arki doonaan reerahani, labadii qol oo dhaadheeraa mid bay intay fujisay bay laba qol oo kale ka dhigtay oo kala go'an, qol iyo bersad bay ka dhigtay iska dabagal ah oo albaab u samaysatay. Way isku dhegan yihiin guryuhu, laakiin dhexda ka kala xirtay, bulukeeti bay ka dhigtay. Qolkaas waa bulukeeti. Waa marka ay muranka ku bilaabayaan. Laakiin haddii la eego gabadhan dhul buu ahaa bay ahayd, meeshu dhul bay ahayd, waxa kale qiimo ma yeelan karto, sababtoo ah waxan haddii loo qiimeeyo oo sheekadu ay adkaato, dee waxeeda iyadaa leh haddaan xoog xoog meesha oolin. Almuhim, ninkii caanaha u keeni jiray, qoftii caan bay noqotay. Kii caanaha baa dee berigii hore gumaysanayay oo aan ku guursada buu yiri. Weliga daabay tiri, guursan maysid, guur waxaan ku nacay bay tiri, uur baan hore ka yeelanayaa, ma raba, iga dah, ilmahana wax iga haya ma hayo, hooyo ubad u shaqaysataanay, adna iguma rabtid intaasoo ilma ah, afar kale aabba'a baan hayaa. Maya, waa ku jeclahay, waa ku rabaa, waa ku doonaya. Waa nin qooqan, iyaduna waa danaysnaydoo hoos buu ka mehersan bug uur kale waa ka show xariifkaanow naagta hadduuba malaha labadoo habeenba uu ag dhigto, maca salaama kala dhinte, intaasuba ku nacayaaba. Laba habeenba haddii islaantiisii noqoto teg, maba joogo, wejigu uu beddeshay, weji xumo, iyadoo maalmahaasba dee malaha bishii koowaadii ku jirta ninka weji xumo ula yimi iyo belo iyo dhib iyo awalba ninku nin inta badan baadiyaha u hoydu ah waxaana ku maqan, wejigu u beddeshay, caanihiibuu inuu ka wareejiyo keen. Qoftaani weji bay leedahay, waradaan kuugu danaynayay bay tiri, bool shit tag. Ismana oga in wax ka qaldan yihiin, waaba tanba uurkii waa kusoo weynaaday, caano iyo iyaduna adduunyo kale hebel waxay gaartay in la yidhaahdo caanaha noo caddee walaalay hoo oo noo caddee, oo dadku ay yidhaahdaan. Markaan waxay noqotay caan caan dhalay. Adduunya waa dambaysaa, nolosha quruxda badan iyo waxba ha arag. Gabadhii caan caan dhalay bay noqotay. Aniga ii qarxi, aniga walaal ii gad, hoo aniga ii qaad, aniga hoo shantan jirigaan. Qoftii kusoo gashay walaalay hooyo caagad 7 litir qaada, 5 litir qaada, 7 galaas weeye camal, shanta 7 koombo, toddobada koombo waxaad leedahay soo gad, $1 oo kalea ku jirta faa'iido calaa koombo, $7, saddex iyo bar baa leedahay, saddex iyo barna anaa leh. Sheekadii qoftii noocaa kusoo gashay maanta waxaa lagu baryayaa hoo aniga iiga qarxiy, aniga iiga, aniga iiga. Maalmihii marka suuqaas intay uurkii uurkaasna ninkaasna uur u yeelatay oo balaayo weeye baa la leeyahay, ninkii soo gaaraaba horey ka daftaa, nimanka lagama soo gaaro. Sheeko noocaasa suuqa la geliyey. Alla aabaheed wadaad buu ahaa, ayeeyadeeda korisay, sharaf bay lahayd.
Cay baa looga dhigay. Iyaduna eedu ma aha ee waa nimankan jinni oo ordaya. Si kasta ha ahaatee, intii xoogaa wax u kala socdeen bay gurigii kii kaletana burburisay. Dhag, gabadhaani kuma xisaabtamin gurigan dad baa kugu qabsanaya, waa lagugu qabsan doonaa. Filinkaaba kama fekerine, daydkii bay dheeraysay, qol camal bay ka dhigtay guryihii bay tuugaa ku bilaabatay. Dayd waxay ka dhigtay 3 mitir oo kor bay ku dhigtay, sidii guryihii filooyinka ahaa oo loo samayn jiray bay waxay samaysay kor, waxay ku shubtay, waxay tiri waxay igu shubtaan dhalo silig Amerikaan bay qaadatay, waa ku sii xirtay, macnaha tuugu inaysan sinaba kusoo gelin. Insha Allah wax la dhaho bay samaysay. Halkan daaqad ganjeele bay gelisay, daaqad ma garanaysaa, ganjeelada biraha laga sameeyo oo kale ku samaysan, kanna halkan qolal bay diyaarsatay inay ka dhisato. Korna saasay ka samaysatay. Qolkii kale waxay ka dhisatay 3 qol oo edab daran, edab daran, macalkii u kala ay qolii bersada ka dhigtay bay kala jartay, 3 qol oo alaabay ka dhigatay oo dee dhisan oo bulukeeti ah, gurigoo dhan waa bulukeeti. Waxay marisay sibidh bay marisay, stambar bay marisay, derbigu waa caalami. Guryaha quruxda badan oo magaalada ka dhisan guri ah wey. Ranji bay marsatay, dhag kor calanka Soomaaliya ugu buufsan, hada wasalaam. Qofkii arkaa gurigan reer ladan baa leedahay. Caanaheedii bay ka samaysatay. Markay 7 bilood meelahaas ahayd, suuq iyadoo taagan bay maalin dhacday. Gabdhuhu inta badan uurka markii la isbitaalka loola cararay oo gabadhu waa xanuunsatay. Xanuun baa halkaa kaga bilowday. Markay xanuunsatay waxaa la geeyey cisbitaalka, adigu waa la soo qaaday, gurigeedaa la geeyey. Waxa u cid ah wiilkeedii curad, wiilkeedii curad baa u jooga oo markaas 9 jir ah, laakiin waa 9 jir tababaran oo aad u tababaran weye. Wixii caanihii iyo suuqii iyo waxay kala dabaraysay baan wuxuu kala dabarayaa jirin mooyaane, laakiin sideeda kale guriga dhinaciisa wiilkaa 9 jirka ah canjeelada isagaa duba, fartuusaa ugu wareejiyaa sidii shilinkii dhaye saas uga soo tuurayaa, dhag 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 dhag. Uma baahna gabar iyo ayada toona uma baahna, booska gabadha ugu jira isagaa wax walba uu ku sameeya. Suugada uu kasoo tuuro waa yaabaysa, carruurta cunnada uu u sameeyay waa laandheere bannaan degay, wayna tababartay. Mana aha gabdhaha jilicsan, ma aha, qoftan waa libaax. Waxay ku xisaabta macnaha booskii nin oo kale wey. Gabadhi waa tan 4 ciyaala waa haysataa, waa xanuunsan tahay, uurkii waa kan qaati bilaahi bay taagantay. Waa soo kacdaa, suuqii bay timaadaa, heblaayo intaa qaado, heblaayo intaa qaado, adugu heblaayo intaa qaado. Qofta calankeedaa soo dhacaya. Marka waxaa kusoo bilowday, laakiin guriga dhisatay, magac samaysay, laakiin xoogaa hoos hoos bay xoogaa usoo socotaa. Gabadhii waa umushay, gabar bay dhashay. Iskala kufaakacday gabadheedii yarayd markii ay xoogaa umushi ka baxday. Hooyooyinka Soomaaliyeed maanta kolba uun dhaqankii gabdhaha Soomaaliyeed lahaan jireen waxaa lagu arkaa, ma garanaysaa, qurbaha oo kale. Hooyooyinka qaarkood waa markay umulaan ilmahooda bahashooda inta kusoo qaataan ba iskala soo tagaan. Qolada aan la qalin oo qolada caadiga u dhashay in yar muddo yar, laakiin berigii hore fool baa i haysa iyadoo la guuraya bay dhihi jirtay, fool baa i hayso, inta soo dhasho oo ilmaheeda soo qaadato Bay reerkeedii soo dabageli jirtay, ma garanaysa? Walow xaaladdu xaalad adagay ahayd, haddana maanta gabadhii asbuuc markay umulan tahay suuqa horey kasoo gasho oo dhegaheeda iyo soo xirato oo dabayl baa gashay, sheeko noocaas ay yaqaanaan maogtay Soomaalidu, umusha iyo wax saas la dhaho. Inta saa u soo xirato ay suuqeeda soo gasho, madaxa mara kusoo duubato oo suuqa soo gasho, dadku waxay dhahaan, "Ha, heblaayo caadi ma aha." Almuhim, suuqii hore ka soo gasho, waxay haysaa afar ciyaala oo kala aabba ah. Mid waa aabba gaara, mid kale waa aabba gaara, gabar iyo wiil waa aabba gaara, gabadhii yareedoo ugu dambaysana waa aabba gaara. Maalinkaasaa gabadhii ay suuqa ku soo laabatay oo shaqadeedii bilaabatay oo meeshii xafxaf ka bilowday, walaalaheedaa qoorta u galay. Sheeko dhaxalah iyo waxa kii wadaadkii miskiinka ah baa tegey oo jaamacad wuxuu u aaday waxbarasho. Jaamacadda marku intuu ku maqnaa baa xarfaantii kale oo qabqablayaasha ahaa iyo wixii inta soo yaaceen waxay dhaheen, "Hooy, timir raf baa ku jirta gurigaanaanba rabnaaba, gabadhu dhaxal waxay yeelanaysaa thuluth." Nimankan qorshahaba uguma jiro. Naagtaani gurigeeda iyadaa dhisatay, musqusha iyadaa qodatay, ceel baa ka qodan biyo lagu shubo oo ma garanaysa, iyadaa leh gurigan, derbiga intaa leeg iyadaa dhisatay. Dhul buu ahaaye, xataa dhulkaa loo qiimeeyo iyo filin noocaasa dhulkaa leedihiin male. Guriga aabbahayaa lahaa, guri aabbahaye leedahay leeyahay oo lahaa bay degan tahay. Gabadhii waa loo yimi, gabar weeye, waxa lasaga tiri maayo. Mid baa suuqa ugu yimi, wuxuu yidhi, "Dhegeysa Ibrahim, walaalay, gurigan xoolihii waa la dhaxlayaa, aabe gurigan ka bax, guri kila raadso, kadibna waxaad yeeshaa dee gurigaa dhaxal wixii aa ku yeelatid baa lagu siin doonaa." Gurigee? Warma gurigeyga anigu aan leeyahay? Gurigee leedahay? Suuqa dhexdiisa cabaar murmurmeen, wuu ka tegey. Maalin labaad buu kusoo laabtay, suuqeeda joogto haddana la murmay, bahal dharbaaxa ah buu ku kacshay, wac bug dig gig gig gig.